Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa maanta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland waxay ku wareejisay laba idaacadood oo Qur-aanka Kariimka loogu talagalay. Kulanka shirkadda Telesom ay ku wareejinaysay idaacadahani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Agaasimaha Telefishanka Qaranka ee Somaliland, Cabdirasaaq Cismaan, ayaa ugu horreyn kulankaasi ka hadlay, sheegayna kaalinta idaacadda Qur-aanku ay bulshada ugu jirto, sidoo kalena u mahad celiyey shirkadda Telesom.
Waxaad daawanaysa in Telefishinka Qaranka Somaliland uu diyaariyey documentary film ka hadlayay marxaladihii ay soo martay shirkadaasi isgaarsiinta ee markaasi Telesom. Qayb bay ka ahayd halkay ka bilowday iyo halka ay maanta marayso. Dalkeenu saa u dhismayo ayuu u dhismaya, oo idaacadda Qur-aanka Kariimka maanta guri aanay ka bixin ma jirto, meel aan laga dhegeysan ma jirto, gaari aan laga maqalin ma jiro. Waa idaacadda ugu dhegeysiga badan leh marka la eego idaacadaha hadlayo dhan. Wax kalena maaha ee waa ummadda muslimka ee qur-aankaasi dhegeysanaysa. Ajarkooda aakhiro iyo kooda adduunyaba Telesomna way ku anfacaysaa oo shirkadaasi ay ka qayb qaadanayso. Waxaan codsanayaa un haddii ay idaacaddii keeneen oo ay keeneen FMT localka ahayd, inay telefishinka qarankana soo raaciyaan oo labadaba isku soo daraan, oo ay keenaan localkii telefishinka qaranka Somaliland, isaguna qayb ka noqon lahaa inaanu soo kordhin doono barnaamijyadan ugu talagalnay ee jananada aanu kordhin doono, diiniga iyo ciyaaraha ugu talagalnay inaan kordhino.
Yaasiin Nuur Mooge, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom, oo isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina wasaaradda ku wareejinayay idaacadahani, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa laba idaacadood oo Qur'aan FM ah, kuwaasoo nagu talagalnay Idaacat Alqur'aan Alkariim in lagu ballaadhiyo si ay u gaadho meel kastoo ka mid ah geyigeenna. Waxaana ay labada idaacadood ay iskugu jiraan mid 2000 oo watt ah iyo mid 1000 watt ah, uu sidoo agaasimo ka dhawaajiyey, midna Hargeysa la dhigi doono, midna gobolka Togdheer la dhigi doono. Kuma koobna, mana aha markii koowaad Idaacat Alqur'aan Alkariim ama wasaaradda warfaafinta aanu gacan ka geysano, laakiin waa wax horena usoo jiray, siina jiri doona. Idaacat Alqur'aan Alkariim waxay saaran tahay amba ay ku shaqeysaa dhammaan taawarada dhulka kala gedisan ee gobolada dalka yaala ee shirkadda Telesom leedahay.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Ibraahim Shiine, agaasimaha waaxda idaacadaha, iyo Ayaan Cabdirasaaq oo iyaduna ah madaxa farsamada, kuwaasi oo tilmaamay in idaacadahani ay wax badan ka tari doonaan baahida dhinaca idaacadaha.
Mas-uuliyiinta inagala jooga iyo guud ahaanba shirkadda Telesom oo runtii noqotay shirkaddii ugu horreysay ee ka soo jawaabtay codsigii aynu ka wasaarad ahaan u diray ee ahaa inay naga taageeraan dhinaca FM-yada ee idaacadda Qur-aanka Kariimka. Runtii shirkadda Telesom aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, maadaama nahay agaasimihii idaacadaha.
Waa arrin aada loogu farxo xafladan aynu maanta halkan u fadhinaa, waana xaflad ka duwan xafladihii hore kana qiimo badan, sababtoo ah waxaa la xoojinayaa qowlkii Ilaahay iyo Qur-aanka Eebe oo loogu deeqay laba idaacadood oo FM ah oo midna 2000 tahay, midna 1000 tahay.
Ugu dambeynna agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland, Maxamed Yuusuf, ayaa tilmaamay kaalinta idaacadahani ay bulshada u geli doonaan iyo muhiimadda idaacadda Qur-aanku ay leedahay, waxaana uu u mahad celiyey shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Marka qalabyadan aan maanta aan la wareegeyno waxa weeyaan labada FM ee aan labada gobol ugu kala talagalnay, runtiina ka forgarayn doonta meelo gobolka Maroodijeex degmooyinka hoos yimaado oo dhan. Waxaa hindisayaasha soo socda isagana ku jirta inaan channel cusub oo Qur-aanka Kariimka ah oo iyaduna aynu qur-aanka laga dhegaysto oo TV-ga qaybtiisa Qur-aanka Kariimka ah, sida idaacaddu FM barnaamijyo qur-aan ba u leedahay, TV-ga inuu qur-aan iyo barnaamij labadaba u yeeshana, iyaduna aanu hindisaha iyo qorshayaashayada dhow ee soo socda inay ku jirto. Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaadba shirkadda Telesom anugu mahad celinayo.
Siciid Aadan Jaamac, Telefishanka Horn Cable, Hargeysa.